Urur siyaasadeedka Rajo oo inta badan isagu u kuurgala xal u helidda iyo sidoo kale ka warhaynta dadka dhibaataysan iyo dadka danyarta ee ku nool xaafadaha Hargeysa, dhowaana soo maray dadka danyarta ee degan xaafadda Naasahablood si ay xaaladooda u soo ogaadaan, islamarkaasina bulshada hore ula wadaagay, ayaa baaqaasi waxaa ka jawaabay meeyarka caasimadda Hargeysa oo xaafadahaasi booqday una kuurgalay xaaladda dhabta ah. Haddaba ururka Rajo uu horkacayo guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee ururka Rajo iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka Injineer Maxamed, ahna guddoomiyaha guddida maaliyadda ee urur siyaasadeedka Rajo, oo la hadlay warbaahinta ayaa meeyarka uga mahad celiyey siduu baaqaasi uga jawaabay islamarkaana u booqday dadkaasi danyarta ee dhibaataysan. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ayaa sidoo kale ugu baaqay laamaha dowladda ee khuseyso arrintaasi inay iyaguna deg deg uga jawaabaan, islamarkaana si weyn loo garab istaago dadkaasi dhibaataysan ee hore xaaladooda urur siyaasadeedka Rajo oo bulshada ula wadaagay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada Cabdulqaadir ee urur siyaasadeedka Rajo iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Injineer Maxamed, waxayna yidhaahdeen.
Halkan sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaa halkan maanta ka hadlaya oo arrintii kasoo jeedinaya wiiggii hore urur siyaasadeedka Rajo. Waxaanu booqanay wiiggii hore barakacayaasha bariga Hargeysa, khaasatan kuwa Naasa Hablood degan. Meesha waxaanu ku aragnay bulsho dayacan oo aada u dayacan, oo xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga saxada, dhinac walba ka dayacan, xagga baahiye khaasa oo aada u la yaab laana qaba. Waxaanu baaq u jeedinay hay-adaha ay khusayso arrinkaasi khuseeyo in daryeel wanaagsan dadka loo fidiyo oo xagga nolosha ah, xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada. Intaaba waxaanu doonaynaa inaanu ka hadlaynay waxay ahayd in magaranaysaa loo dadaalo dadkaas oo la booqdo. Waxaanu kaloo baaq u jeedinay dadka maalqabeennada ah ee waddanka. Waxaanu nidhi waxa la caawiyo dadka danyarta ah. Human beingku wuxuu u baahan yahay ama daryeelka xuquuqda bini aadamka waxay u baahan yihiin in la daryeelo mar hadday danyar yihiin oo aanay waxba aanay qabsan karayn. Xagga maciishada way ka liitaan, xagga biyaha way ka liitaan, dhinac walba dadkaasi aad bay uga liitaan, xagga wadooyinka sida uu guddoomiyuhu sheegay. Waxaanu baaqaa u jeedinaynaa dhammaan bulshada gobolka iyo dowladda inta ay khusayso, hay-adaha ay khusayso, ama mid baraka ha noqoto ama hay-adaha caalamiga ha noqotee, intaaba waxaanu leenahay arrinkaa waa in wax laga qabto oo bulshada dhinac walba laga daryeelo wixii laga daryeeli karo. Suuliye ma laha, wax suuliyaa ma laha dadkaasi. Dadkaasi qaar baan dabba wax saarin 3 maalmood sida ka muuqata. Dhallinyaradu aad bay u dayacan yihiin, waxbarasho may haysanin, 4 sannadood bay meesha deganaayeen, wax waxbarasho haba yaratee u furnaa may jirin. Dadkaasi aad bay u dayacan yihiin. Waxaanu leenahay dadka weliba maalqabeennada ah waa inay u sameeyaan meelo ay ka faa'iidaystaan dadkaasi oo ah waxbarashada sanaaca ah, xagga technicianka waa inay ka caawiyaan oo warshado u furaan, waa inay magaranaysaa dhinaca ka caawiyaan si ay dadku u noqdaan dad iyagu wax qabsada oo aanay noqon dad mar walba baahan. Waddankan wuxuu u baahan yahay human resource, ummadda in la dhisaabay u baahan yahay. Uma baahna in daara la dhisto, uma baahna in ma garanaysaa siyaasad la dhiso. Dadku horta marka hore wuxuu u baahan yahay, waddanku wuxuu u baahan yahay human resource-ka in laga taageero, laga dhiso. Waxaanu leenahay intaanu soo jeedinay, baaqaanu soo jeedinay, waa in ma garanaysaa dee wax laga qabto weeye. Marka annagu intaasaan soo jeedinaynaa. Hadda waxaa booqday oo tegey maayarka iyo hygiene-tii. Bulaacadaa lagu daadiyey, kudaafad baa lagu daadiyaa, waa dhinacooda lagu gubaa, bahalo waxa jooga, bahalo habar dugaagoo dhan baa meesha isugu yimaada. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in laga xidho caruurta, khatar bay ku jiraan. Waxay u baahan yihiin aagga ay degan yihiin in la xidho oo laga xidho khatartaa, ma garanaysaa, dee habar dugaaga, waraabayaashii baa jooga, waxyaalo kaloo ma garanaysaa baa jooga.
Maanta waxaa halkan shir jaraa'id ku qabanaya guddida arrimaha bulshada ee urur siyaasadeedka Rajo. Sidaad ka warqabtaan, toddobaadkii hore waxaanu booqasho ku tagnay xaafadda barakacyaasha ah ee Naasa Hablood C ee bariga magaalada Hargeysa. Guddida arrimaha bulshada waxay halkaa ku soo arkeen bulsho aada u dayacan. Waxaanu halkaasi soo indhaindhaynay xaaladda waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka, shaqooyinka iyo bulaacado halkaasi lagu qubo oo wasakh badan watay oo caafimaad darro ku hayay bulshada.
Waxaanan la wadaagnay bulshada reer Somaliland wixii halkaasi aanu ku soo aragnay. Runtii institutionska aanu u soo jeedinay in arrimahaasi wax ka qabtaan waxaa ka mid ahaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Maantana maayarka caasimadda Hargeysa waxa uu booqday deegaankaasi. Sidaa darteed guddidu waxay soo jeedinaysaa, maayarka u soo jeedinaysaa, inkastoo uu ku mahadsan yahay, in haddana waxqabad muuqda meeshaas uu maayarku ka muujiyo. Waxa kale oo aanu iyadana maxaa ahayday aanu u soo jeedinaynaa inay dhagaha ka furaysteen baaqii aanu u jeedinay institutions kale oo ay ka mid ahayd wakaaladda biyaha Hargeysa, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu. Iyagana waxaanu u soo jeedinaynaa bulshadaasi waa bulsho dayacan oo la ilaaway in ay halkaasi tagaan oo ay wax ka qabtaan arrimahaasi. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Ma aha markii ugu horreysay tallaabo noocan oo kale ay qaadaan urur siyaasadeedka Rajo, hase ahaatee ujeeddada kurgalka xaaladaha noocana ayaa ah sidii urur siyaasadeedka Rajo uga warhayn lahaa dadka jilicsan iyo dhibaataysan ee ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka, iyagoo ujeeddadu ay tahayna sidii ay bulshada ugu soo bandhigi lahaayeen baahiyaha dadkaasi ay qabaan. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.